Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idiin salaam dhammaantiin. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale channelka subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Sababta muuqaalkan usoo qaaday waxay tahay runtii dadka ama runtii asxaabteydii ku xiran ama dadka dhalinyarada oo maanta runtii oo maanta ay runtii xiiseynayaan in ay online-kan lacag ka sameeyaan. Marka sidaas darteed, asxaabta qaaliga, sababta muuqaalkan usoo qaatay waa sidaas. Laakiin dadka ama dhalinyarta asxaabteyda ugu xiran ama dhalinyarta oo sidooda xiiseynayaan inay online lacag ka sameeyaan, runtii wax badanaa ka qarsoon oo runtii oo ayagana oo martay oo runtii ayagana markaasi aysan dareemeynin. Runtii suuqan horta sidiisaba waa market, sida oo halkan oo markaasi ayada ay kaaga muuqato, laba lacagaa la isku bedelaa. Lacagtan kor may u kacee mise lacagtan hoose u kacee? Muhiimadda laga leeyahay lacagta waa inaad saadalisid inay kor u kaceyso iyo in ay markaas u dhaceyso hoos. Sida adig u saadaalisid marka waa inaa u barataa khibradda ama cilmiga loogu talagalay. Wuxuu leeyahay runtii rules badan, runtii taxliilin, runtii barashadiisa ma aha. Dad badana waxay u maleeyaan adiga haddaadan baranin runtii online-kan lacag ma ka sameynaysid. Suuqan haddaadan baranin lacag ma ka sameyn kartid. Maxaa yeele dheh, suuqan rule uu leeyahay. Markii candleka la akhrinayo suuqan waa la baranaa. Markii luuqad ada aa baranayso, ma macnaha luuqad English ama luuqad kale lagu baraa oo aa isdhehaysa maha. Waxaan xirfad yar oo waqti yar, isbuuc haddaa geliso, natiijo fiicanaa ka keenay, noloshaa aa ku kaafi kartaa, xornimaa ku gaari kartaa. Laakiin waa inaa barataa oo adiga waa inaa ugu yaraan, waa inaa ad ugu yaraan isbuuc hataa waqti hadaa geliso, runtii lacag keeni kartaa. Hadda tradekan aniga tradekan hadda maanta qaatay 5 saac iyo 53 daqiiq markay ahayd, waa wax yar kadib ay ahayd. Taariikhdana iska fiiri. Markaan qaadanayo waa screenshotan ka qaaday oo ujeeda suuq markaan isaadaalinayo oo hoose u dhacay markaan dhahay, waa ujeeda meesha ka galay inay $3 ku galay suuqa. Macnaha lucky ma la rabo, ku nasiibso ma la rabo. Dad badanoo waxaa jiro ah lacagaa ku shubnaa, sida lacag loogu shubayo ma aqaaniye. Sida war lacag ku shubashay, lacag la bixis maa meeshaan la iska rabaa. Lacagaa ku shubatay, lacagtaa hababa ibray ka baxday, maxaa ka faa'iiday? War suuqan baro, war xirfad yar waaye, baro, aday ku anficay. Fiiri, dadaasii bari kartaa, noloshaa ku kaafinay, waa macnaha adaa ku shaqaysanaya iskaaga, xornimaa ku gaaray, lacagaa ka sameynay, waa ku xisaabtamay, aday ku anficee inaad baratid. Horta suuqan ma aha pocket option. Hadda fiiri, dad badan waxaa jira hadda ha indicator lasoo isticmaalaa, moving average aawe, soo qabo laba moving average dooro, kan periodkiis kan ka dhig, way yaqaanaan kule. Dad badan indicator ka wareegsan inay maqlooyin u malaynaa. War indicator suuqan lacag ma loogu sameeyey? Wallaahi bil indicator lucky waaye, lucky waaye, ku nasiibsi waaye indicator. Adi lucky maarata, ku nasiibsi maarata, sheeg ku nasiibsi daarta ku shubo beri hel maanta waay. Suuqa saas amal oo dhaqan, suuqa ma loogu talagalin sheekh, rule uu leeyahay. Rulekaas hadduu ku buuxi waayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhahid war an trade ma qaadanayo maanta. Hal saac, 2 saac trade ma mareebi bani. Galabta camal fiirna ama caawa camal, hadduu suuqa hadduu sameeyey volume. Tradekan $3 ujeedid, tradeada dhan waa idin soo bandhigaa. Midkii $5 asagana waa kasa. Fiiri suuqan, haddaan trade qaatay, trade oo dhowna qaatay oo sell ah, oo suuqan candlekan inuu ku dhamaa doono candle guduudan ama sell ah. Waa ujeeda candlekii inuu noqono $5 ku galay suuqan. Haddaba aan tradekan sababta ugu qaatay maxay tahay? Su'aal waaye. Maxaan u dhahay suuqan sell? Aad ma sheegi kartaa? Suuqan horta ugu horeyn start ee momentum wax la dhahayaa bilowday. Start ee momentum markuu bilowday, levelka markii la imaanayo, fiiri candleska saddexda candle ugu dambeysa, fiiri maxay leeyihiin? Sellers pressure waxa la leeyihiin. Hadda saasay tahay, ani levelkayga ma hadda fiiri meeshan aad wax ma ugu jeedaa moving average iyo indicator iyo wax ma meesha uga arkayso. Suuqan soo qaleel ma ah, asoo saas u qalalna aad trade gareynaya. Ya waa muhim wallahi haddaa bartaa ku dhahay. Hadda fiiri, waa markaan qaadanaya lacagta $9 iyo 60 senti waay. Markaan qaadanaya lacagta waay, ayadana screenshot aan ka qaatay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Marka asxaabta qaaliga ah, runtii casharadan way ku diyaarsan yihiin, adalay kugu xiran tahay. 2 beri ku bari kartaa, 3 beri ku bari kartaa, fahankaaga le waay. Casharadu waa kusoo dira, waxaadan fahmin ana su-aalaana iisoo weydi kartaa, niyo meeshaan maxay tahay, waa kaaga jawaaba. Wallaahi haddaa fahantid waxa kaa qarsoon, habiyaa dareemay farxad reen reen aawihe. Laakiin boojaa ku jirta, war boojada ka baxa. Suuqaan ab ma aha, ab oo boojo boojo ma aha. Suuqaan market waaye, lacagaa la isku bedelaa, lacagaha wadamada isku bedeleysa. Adi ciyaar ciyaar ma umalaynaysaa?
Dadki fahansana fahansan, dadki aan fahansanin hadda fiir. Lacagtan lacagta euro waay, lacagta iyo lacagta Japan waay. Lacagtan hadda ani lacagta ka qaadan way. Fiir, euro iyo xagga maxaa ku qoran? JPY. Calaamadan ku saaraa JPY maxaa waay? Lacagta Japan waay. Okay, saddexdii beri oo aniga aan soo shaqaysanay min toban tobanka hal mar aa ka baxsaday, ayadana Payeerkeygii sawir idinkaga soo qaaday, waa kaasa. Waa markaan diray lacagta runtii anoo aniga oo macnaa EVC ahaan oo macnaa hal maalin mar $9 iyo bar iyo mar $20 aan la baxayn, sawiraa ka soo qaaday. Macnaa 2 beri, 3 beri lacagtii isku darsaday, hal maraa waxaan la baxay 30-keyga dollar, haddana $32. Marka 30-kan dollar haddii sarifle caadi haddaa helo, ani sariflaha ka gaadaa ku dirsaa, been ku sheegaa. Soomaali sarif lacagay marta ay kaa jarnay $1.5 iyo waxaasay kaa jarnay. Sariflaha Soomaali sarif hataa haddaa ka gaaro waa ka sarfanaa, ama sarifle caadi haddaa helo caadi ugu sarfanaa. Wixii waana Payeerkeyba hadday igu soo dhacday, maxay tahay walwal kal yahay? Suuqaan baro, suuqaan baro, fadhiga ka kac, suuqaan baro, suuqaan lacagaa taalo. Okay, muuqaalka ma dheereynaa, intaas kusoo gogoynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.